Oo aad ka dhegaysanaysaan muujadda 102.7 FM iyo barnaamijkii Gufaaca oo ah barnaamijkan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacweynaha Soomaalida naga dhegeystay Radio Borame, xaaladii magaalada Laascaanood ee ugu dambeysay dagaalkii maalintii saddexaad galay, khasaare badan oo labada dhinac kala gaadhay ma jiraan marka laga reebo dad shacab ah oo hoobiyaasha labada dhinac isweydaarsanayaan dhanka Somaliland kasoo dhacayay ay magaalada waxyeeleeyeen, sida xaafadaha, guryaha dadka shacabkaa degan yahay, masaajido iyo isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo duqeymo iyagana qeyb lala eegtay, walow isbitaalka weyne aanu dhibaato weyn aanay gaadhin marka laga reebo dadka shacabka ah oo xaafadaha, guryaha waxaweyan hoobiyaasha ku dhacay ay dhaawacyo badan geysteen. Dagaalka labada dhinac ee labada ciidan wax khasaaro badan lama sheegin. Kolley wuu jiraa khasaare dhimasho, dhaawac sidaan maqlay, dad goobjoogayaashana aan la kulmay, annaguna aan goobta kaag dhoweyn oo aanan access u helin inaan goobta dagaalka tagno, laakiinse meel ku dhow aanu joognay oo wixii dagaalka xaaladiisa la soconay. Dagaalkaas khasaaraha uu geystay dadka shacabka marka laga reebo, waxa kale waa iska koobnaayeen. Warbixin iyo wixii warar ka soo kordha halkan Radio Borame ayaad nagala socon doontaan, dhegeystayaal.
Oo aad ka dhegaysanaysaan muujadda 102.7 FM iyo barnaamijkii Gufaaca oo ah barnaamijkan.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa maanta magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, ka dejisay diyaarad wada 6 tan oo daawo noocyadeeda kala duwan iyo lix dhaqaatiir, kuwaasoo loogu talagalay in lagu dabiibo dhaawacyada shacabkii waxyeelada ay kasoo gaartay dagaaladii cuslaa ee maalmihii u dambeeyey ka soconayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo u dhexeeyay dadka deegaankii sidoo kale ciidamada Somaliland. Daawadan iyo dhakhaatiirtan ayaa maalinta beri u anbabixi doona magaalada Laascaanood si ay uga qayb qaataan daaweynta dadka dagaaladaasi ay waxyeeladu kasoo gaartay ee yaala isbitaalada magaaladaasi. Sidoo kale maalinta beryaha magaalada Garowe waxaa gaari doona ilaa saddex diyaarad, kuwaas oo wada daawooyin, waxaana lagu wadaa in halkaasi ay kasoo qaadaan dadka qaba dhaawacyada liita. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, isagoo ka warbixiyay gargaarkan.
Waxaan ahayn wafdi ballaadhan oo ka yimi caasimadda dalka, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay nagala joogto Faadumo iyo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Ayaan maanta waxaan kusoo gaadhnay safar gaaban caasimadda dowladda Puntland, oo aan annaga oo fulinaynaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha, Mudane Xamse Cabdi Barre, in loo gargaaro dadkii ay saameysay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood, in aan soo gaadhsiino wixii gargaar ah iyo taakulayn haddaan nahay dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane wasiirayaal, si aad la wada socotaan, hadda waxaan wadnay daawo, hal diyaaradoo daawo ah. Waxaa kaloo aan wadnay dhalinyaro dhakhaatiir ah oo u gudbi doona dhinacayo Laascaanood oo dadkaas dhibtu ay ku dhacday daaweyn doona. Waxaan kaloo aan wadnay ama aan raadinaynay dadkii dhaawaca ahaa ee marxaladda adag ku jiray in aan qaadno oo aan geyno caasimadda dalka si wax looga qabto. Sida aan waxaa beritoole iman doona, haddii Ilaahay yidhaaho, saddex diyaaradood oo iyaguna maanta waktigu noo saamixi waayey oo waktigu naga dhacay, beri iman doona saddex diyaaradood. Diyaaradahaasi waxay keeni doonaan gargaar iskugu jira raashin iyo daawo. Maanta intaan daawada aan keennay iyo waxaanaan wadno, waan dareensannahay dhibta meesha taalla kuma filna, waxbana u tari mayso, laakiin waxa ay u taraysaa waa dhiig joojin baa la yidhaahaa. Annaga way naga go-an tahay shacabkayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan u shaqayno una khidmayno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka Puntland, Leyla Cabdi Cartan.
Ku faraxsannahay inaad noo timaadaan halkan. Inta aada warka ka haysaan ama aada la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada u soo badanayay Dadka soo dhibaatoonaya ee ka imanaya gobolka Sool oo kasoo qaxay guryahoodii dhibaatada dagaalka aawadeed, ayagoo lagu beegsanayay degaamadoodii iyo guryahay deganaayeen, hoobiyaashii iyo dhibkii kasoo baxayay. Halkan markay qoysasku yimaadeen, runtii xaalada adag oo kale lasoo kulmeen. Anigu waxaan goobjoog u ahaa in badan xalay habeen hore qoysas inta halkan yimid macad ilmihii xanuunsan yihiin. Way jirtaa duruufo badan oo ku xiiran oo dhanka biniaadantinimada ah degaankoodii. De waad garan kartaan dad maxaa la dhahayay dagaal ku socdo oo soo qaxaya, dhaawiciiba iyagana jira cisbitaalada. Marka aad baan uga mahad celinaynaa inta yar ee aad hadda nagu soo garab istaagteen, laakiin waxaan leeyahay ma aha inteedii, mana u malaynayo inay qoynayso qeyb ka mida waxana haysta ama culeyska jira ay ka qaadayso, laakiin wax badan baan filaynaa insha Allahu tacaala. Dadkan waxay Garowo keliya ma ilaa iyo gobolada shishe ilaa bari ugu fog tahay bay joogaan. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka ah iyo dhammaan hay-adaha gargaarka arrimahan ka shaqeeya inay arrintan qeyb weyna ka qaataan. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa, laakiin waxaan leenahay weli ma u eka inay noqon doonto midii dhabta ahayd, oo waxaan leenahay waxaan u baahannahay caawinaantaas kasii badan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV.